Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabta ay kulanti wanaagsan meel kasta oo aad dunida aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbixinadii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo boqoto channelkeenan, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-ta nagu dhiirigeli, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa kulamada la baajin doona isbuucan ee horyaalka Premier League-ga, maadaama horyaalka Premier League-ga ee isbuucii dhowtay la baajiyey, maadaama ay dhimatay boqoradii Ingiriiska wakhtiga dheer soo maamulaysay ee lagu magacaabo Queen Elizabeth, taasoo Khamiistii ku dhimatay hoyga ay ka degan tahay magaalada London ee caasimadda dalka weynaha Ingiriiska. Markaa saaxiibayaal, waxaa la sheegayaa in dhammaan booliskii dalka UK oo dhan ay mashquul iyo jam u galeen, maadaama aas qaran loo sameynayo boqoradda lagu magacaabo Queen Elizabeth, oo isbuucii hore iyo isbuucan dhexdiisa loo sameyn doono joojin ama baroordiiq, maadaama ay dhammaan UK oo dhan ay ka dhacday boolis la-aan. Saaxiibayaal, waxaa la sheegayaa in kulamo badan oo xamaasad lahaa ay ka mid yihiin kulanka u dhexeeya Manchester United iyo kooxda lagu magacaabo Leeds United iyo kooxda Chelsea iyo Liverpool ay kulmi lahaayeen, dhammaan la joojiyey, maadaama booliska dalka Ingiriiska uu ku soo dhacay yaraan ama uu yaraaday, maadaama ay mashquul ka yihiin aaska boqoradda oo la aasi doono boqoraddana, in ay markaas ku holan yihiin sidii loo aasi lahaa iyo ammaanka iyo dhammaan madaxda ka imaanaysa dunida oo dhan si ay u sugi lahayeen ammaankooda ayay saaxiib ku mashquuleen booliska dalka UK. Markaa saaxiibayaal, waxaa la joojinayaa kulmo xiiso badnaa, kulamadaas u dhexeeya kooxa waaweyn ishana lagu hayay oo aan ahna kulamada ugu xiisaha badan dhammaan horyaalka Premier League-ga xilli ciyaareedkan ayaa saaxiibayaal seeftu madhay, maadaama ay boqorada dalka UK ay geeriyo ay baktiday. Saaxiibayaal, kulamadaas oo dhanna waxa ay dhammaan taageerayaasha naadiyaashaas laga joojiyey kulamada aad aad ay u nacayaan in kulamadaas oo xamaasad gooniya leh lagu kala ogaan lahaa kooxaha sanadkan awoodda leh ee afarta sare ee kasoo muuqanaysa ugu sareysa horyaalka Premier League-ga, maadaama sanadkan horyaalka Premier League-ga awooddiisa ay aad u adag tahay, kooxo badan ay ka mid tahay Arsenal ay quwad ay soo yeesheen, naadigaasha Manchester Unitedna saddexdii kulan ama afartii kulan ugu dambeysay ee horyaalka Premier League-ga ay guula soo gaadhay oo aan la saadaalin karin kulan walba ay dheeliso waxa ay dhibcaha kala kulman doonto, maadaama naadiga Manchester Unitedna kulankii lasoo dhaafay ee Europa League-gana ay guuldaro soo qaadatay, laakiin kulankan waxaa loo malaynaya in horyaalka Premier League-ga ay aad ugu fiican tahay. Waxaana saaxiibayaal kulamada xamaasada lahaa ee la joojiyay ka mid ah kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Leeds United. Xataa laguma hakin in naadaasha ka dhisan London ay boonay iyo kubaddooda iyo ciyaarta ka dhacaysa London la joojiyo, xataa laguma reebin keliya, waxay gaadhay dhammaan dalweynaha UK ee kooxda Manchester iyo Leeds United oo Manchester United ka dhici lahaa garoonkeeda Old Trafford ayaa la joojiyey, maadaama boolis la-aan ay ka jidho dhammaan dalweynaha UK. Markaa saaxiibayaal, waxaa ka mid ah kulamada ay seefta iyo birtu ay isla galeen kooxda kubadda cagta Chelsea oo soo dhaweyn lahayd kooxda waayahan ku jidha dhibaatada iyo rafaadka ee Liverpool. Markaa saaxiib, kulankan oo ahaa kulankan ugu adkaa isbuucan ayaa waxaa la sheegay in la joojiyey, maadaama dalka UK oo dhan ay boolis la-aan ka jidho. Marka kulankan ku dhici lahaa Stamford Bridge ayaa saaxiibayaal waxaa la sheegayaa in la joojiyey gebi ahaanba, aan la dheelin isbuucan. Markaa saaxiibayaal, kulamada ay aan la joojiyey waxaa ka mid ah Brighton iyo Crystal Palace. Kulankan asaguna wuxuu ahaa kulan aad u xamaasad badan, maadaama laba kooxood oo isku level ah oo sanadkan aad u kacsan ay iska hor imaanayaan, laakiin waxay moodaa in ay dalfatay aaska boqoradda Queen Elizabeth. Markaa saaxiibayaal, waxaan nii sheegnay oo kale kulamada Premier League ee la ciyaari doono isbuucan oo caadi si faseexa loo ciyaari doono ayaan saaxiib inii soo gudbinaynaa. Jimcada saaxiib waxaa la ciyaari doonaa Aston Villa iyo Southampton ayaa ciyaari doona, waxaana Aston Villa ay tahay home. Marka saaxiibayaal, kulanka labaadna wuxuu yahay oo jimcaha laga ciyaari doono Forest iyo Fulham, kulankaasna si nadiif ayuu u dhici doonaa. Kulamada saaxiib qabsoomi doona Sabtida ee 17-ka Sebtembarna waa Wolves iyo Man City. Wolves ayaa ah home, away ah waxa aan adiga lagu magacaabo Manchester City uu hogaamiyo Pep Guardiola. Newcastle iyo Bournemouth way ciyaari doonaan, si xayi ayaa loo daawan doonaa ciyaartaas, maadaama ay tahay ciyaar adag oo laba naadi oo sanadkan carcartooda iyo aan la joojin karna ay yihiin, taasna waa la daawan doonaa. Waxaa kamid ah kooxda Tottenham Hotspur iyo Leicester Cityna.
Kulankaas oo noqonaya kulanka isbuucan wax masada badan leh ama indhaha lagu hayo. Kulankaas, saaxib, wuu qabsoomi doonaa oo kulankaas kulan la baajin doona maahan. Markaa saaxib, naadayaashaas waxay yihiin naadiyaasha macnahaas isbuucan dheelaya. Naadiyaasha aan isbuucan dheelayna waan iisoo gudbinay, maadaama isbuucan uu yahay isbuuc jam ah oo booliska dhammaan magaalada London oo dhan uu mashquul u yahay. Marka saaxiibayaal, kulamahaas oo dhan waa la dheelayaa oo kulan macnaha baaqanaya ma jiro. Marka saaxiibayaal, wararkana kale waxaan ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool ayaa waxa ay soo gudbinaysaa ama kasoo yeeraya war naxadin leh, maadaama laacibkeeda dambeedka bidix ee lagu magacaabi jiray Robertson uu dhaawac soo gaaray, laacibyo badan oo kamid yahayna laacibka khadka dhexe uga ciyaara ee lagu magacaabo Alcantara oo hore uga maqnaa, Robertson hadda uu ka maqan yahay. Waxay moodaysaa sanadkan in kooxda kubadda cagta Liverpool ay wajahayso caqabada waaweyn, maadaama ay ka maqan yihiin laacabo badan oo tayo lahaa. Sadio Mane uu ka baxay, laacibka lagu magacaabo Robertson lasoo sheegay inuu ku dhaawacmay kulankii Napoli, uuna seegayo kulanka Salaasada ee nagu soo aadan ay la dheelayaan kooxda kubadda cagta Ajax, kulan ka tirsan Champions League. Markaa saaxiibayaal, Liverpool sanadkan waxay wajahaysaa caqabada waaweyn. Robertson oo ahaa lafdhabarta Liverpool waa uu ka maqan yahay kulanka Ajax ilaa Sebtembar dhammaadkeeda. Waxaa la sheegayaa in laacibkan uu maqnaan doono. Liverpool waxay ku duushaa labada garab ee daafaca ee duwaha iyo tareega, waxayna yihiin labada daafac ee ugu caawinta badan Liverpool sanadihii lasoo dhaafay. Markaa saaxib, laacibkan wuu ka maqnaanaya Liverpool. Liverpool war farxad uma ahan, laakiin inkastoo kulamada horyaalka Premier League oo ay dhib ku qabtay oo rafaad ku qabtay, Champions League ugu darsamay oo sanadkan loo yaabo, maadaama kooxda kubadda cagta Napoli ee ka dhisan wadanka Talyaaniga ay soo burbursatay naadiga lagu magacaabo Liverpool isbuucii hore lugta koobaad ee Champions League. Markaa saaxiibayaal, wax adag ayay dhib badan ayay marayaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Saaxiibayaal kale, waxaan eeganaa tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea oo war murugaysan ama qiiraysan ku baahiyey Twitterkiisa, maadaama aada ugu jeclaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Saaxiib, tababaraha lagu magacaabo Tuchel ayaa sheegay inuu aada uga murugooday markuu maqlay war ka soo yeeray hogaamiyaasha ama leelayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea oo ku salaysan in kooxda laga raacdeeyey oo laga ceeriyey. Waxa uuna sheegay in kooxda kubadda cagta Chelsea uusan weligiis ilaawi doonin, maadaama uu ahaa nin kusoo qaatay farxad iyo reynreyn badan kusoo qaatay kooxda ka dhisan magaalada London galbeedkeeda. Marka saaxiibayaal, Tuchel waxa uu sheegay in uusan 5 beri ama intii beri ee kasoo wareegtay ceyrintiisa kooxda kubadda cagta Chelsea uusan seexan, maadaama kooxdan uu ahaa kooxdu hami badan ka lahaa, uu rajeynayay in horyaalka Premier League uu la qaado mar un, kooxdana si fiican loogu dhiso, inkastoo laacabo badan loo soo gaday oo waxtar la-aan ah kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka saaxiibayaal, Tuchel waxa uu sheegay in kooxdan ay tahay koox dhisan, koox ay fiican tahay in laga shaqeeyo. Chelsea waxa uu ku sheegay inay tahay koox u diyaarsan in laga shaqeeyo, maadaama lagu maalgelinayo, wax walba lagaa dhisayo, ay tahay in koox.